Intii jilaalkan hadda aan ahayn ka hor, anuu hayadahan la shaqayn jiray, daraasaad xilliyada qaarkoodna aan akhriyey, waxaa ku qornaa minimum pastoral communitieska, dadka reer guraaga, 15% sanadkii inay drop out, pastoral drop out, dadka ka soo baxaba iskaga yimaada ama abaar ama hawlaha ay magaalooyinka soo gala, inay 15% yihiin. Daraasaad oo xilli hore la sameeyey baan ogaa. Inay sii kordheen, inay hoos dhaceen, ma hubo. Marka waa qasab, waa daruuri in dadka baadiyaha jooga yaraadaan, dadka magaalada jooga soo bataan. Sababtaa wey sababta hadda annagu imika infrastructure developmentiga magaalooyinka dad badan baa ka hadla oo yidhaahda maxaa wadooyin loo sameynaya, maxaa biyo loo sameynaya? Waa khasab in la sameeyo. 93 degmaan leenahay, hadday 100 noqdaan, 100-kaa oo u qaybsamo magaalooyin waaweyn oo nolol ka jirto, oo laydh iyo biyo iyo laamiyo iyo nolol ka jirto, iyo magaalooyin yaryar oo 30,000, 40,000 qof ay ku nool yihiin, probably 8 milyan dadka ku nool deegaankeenu 70% inayba access u helaan inay biyo helaan oo leydh helaan maba la samayn karaa. Miisaaniyadan iyo private sectorka hadday iskaashadaan waa la samayn karaa. Marka in aynu ku uun ka hadallo uun abaarta keliya maahe, maxaa abaarta keenayna in hoos loo eego muhiim. Waxaa taa barbar socota climate change-ga ama isbeddelka cimiladu saameyn weyn buu inagu leeyahay. Dhulkeennii dadkuu kordhaya oo trade, marka population markuu kordho, dee waxaan uu isticmaalaya waa bay'adii unbuu isticmaalaya. Kolka cawskan aan ka hadlo gabaabsaan leenahay wuuba baabi'i doonaa hadii sida hadda usii socdo. Dhulka waxaa ku noolaan jira laga yaabaa dhowr boqol oo kun, hadda 8 milyan baan leenahay, probably in 50 years time 18 milyan, 20 milyan. Marka dhul support garayn karaba livelihoodkan mustaqbalka maaha. Saa daraaddeed waa lagu qasban yahay in foresight la yeesho oo horey loo sii fikiro oo barnaamijyo waxaa lagu bedelo lala yimaado. Arrimaha abaaraha markaa qaabka hadda ay u jiraan waa jiilaal adag oo biyo la-aan iyo caws la-aan xoolihii haysta. Waxaa kaloo kordhay filitaankii bulshada, expectationkii ay dowladda ka filisay kor bay u kacday, oo dadkii sidii waagii hore dad aan cid u maciinta oo dowladda ka cararta ah mahayn, dad hadda dowlad baan leenahay oo dadkii wax ka codsanaya oo rabo oo la hadlay wey. Waxaa kaloo kordhay miidiyaagii, saxaafadii baa iyaduna meel walba gaadhsiin. Saa daraaddeed shalay baahiyihii jiray ama 30 sano ka hor in la ogaan jiray hadda waa la ogaanaya. Laakiin haddana arrimahaasi waxay yihiin faa'iido laga faa'iidaysan karo. Matalan ba malnutrition ama waxyaalahan la yidhaahdo xaluushoo kale, haddii xogtii la helayo inay dhacdo ma haddii raashinka uuna xidhnayn oo raashin soo gelaya deegaanka uu jiro. Inta badan macluuluhu waxyaalaha rajadana gelinaya in laga jawaabi karo abaarta waxaa ka mid ah macluushu waxay dhalataa marka laga xidho dadka cuntadeeda usoo gasho, xitaa gudahooda inay iyagu isa siiyaan loo diido. Sida hadda ka hor dhacday macluusha deegaankeena oo kale, xuduud bay xidhnayd, wax cuntada soo gelaysa ma jirto. Saa daraaddeed raashinka gudaha soo gelaya lagu yaraa, inta taalla cidda iibsan kartaana ama heli kartaana way yarayd. Marka taasi maadaama hadda ayna jirin oo meel walba raashinku soo gelayo, waxyaalaha ididuulada aheen kalsoonida aan ku qabno in at least raashin la-aan deegaanka ayna ka dhacayn. Laakiin poverty issue baa jira. Iyadoo raashin jiro dad baahan baa jira oo caawa Jijiga raashin ay karsadaan aan haysan baa jira intaan meel kale la teginba. Marka poverty iyo drought issue waa isku khaldayaa oo season kolkay isku beegmaan jilaalku, dadkii baahnaa ee dabaqada hoose ahaa automatically dad abaaraysan bay loo arkaya. Laakiin inaan saa u fahno, waxna waa wax chronic ah oo in la xaliyo u baahanoo muxuu ahaa barnaamijyo horumareed lagu xaliyo, waxna wax seasonal oo dee roobka iyo waxaas naga xigaan, xoolo dhaqato xoolaha ay maalaysay iyo wax intifacsanaysay weyne weeyaan. Marka arrimahaasoo dhan inaan fahankeeda aan yeelanno oo qaabka loo dhigayo waxyaalaha hadda jira qaab ama failure ama siyaasad kale wax noocaas aan loo arage, inay arrin structural oo in la saxa u baahan ay tahay. Qaab nololeedkeena ayaa loo baahan yahay. Taa haddii aan samayno waan ku guulaysanaynaa inaan ka jawaabno. Idinkuna qurba joog ahaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin istilqaanka ilaa hadda aad muujiseen. Kuwo badan oo idinkeed ka mida oo ka qayb qaatay abaaraha oo booyada dhaaminaya, media waan kala soconnaa. Kuwo badan oo iyagoo media sooba gelin si toosa dadkooda u caawinaya ama remittancega soo direen kordhiyey ama meelo gargaar lagu ururiyay oo lacag siinay inay jiraanna waan garanaynaa. Laakiin iyadana waxaa fiican isxusuusino kaalintaan ku leenahay caqabadaha hadda aan ka hadalnay ee ugu horeyso settlement patternga khaldan ee reeraysan, dowladduna ay eed ku leedahay qayb ahaan, oo laga yaabo maamuladii iyo in lagu dhisayo reer hebel intaasu qabiiluu leeyahay, intaasu maxay buu leeyahay. Qurba joogtuna qayb bay ka tahay iyada laftigeedu. Meelaha badan ee settlementiga laga sameeyo, settlement waxaan ka wadaa qabalayaashan iyo waxa la dhisayo, dadka fangareeya inta u badan qurba joog bay iyagu leeyihiin. Taana ina dee dood laga furo ma saxba in la isweydiiyo way fiican tahay. Dowladduna inay ka leexato waddooyinkii hadda ay soo qaaday oo ee dhiirigelinayay dadku inay kala firdhaan, dadku diversity baa laga cararaya.
Macnaha waxyaalaha inevitable oo mustaqbalka aan la joojin karin iyo hadda dadku ka dagaalamaya waxaa ka mid ah magaalooyinka in dad fara badan oo kale qabaa'il ku noolaan doonaan. Meelahaad ka timaadeen, Canada iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo migration human reality wey. Adduunka weligii wuu jiray, haddana wuu jiray. Marka dadku siday hadda u noolyihiin ay yihiin uma noolaanayaan. Magaalooyinkana haddii magaalooyin noqonayaan, dad badan baa imanaya. Dadka hadda jooga dad aan ahayn baa imanaya, dad kalaa ku noolaanaya. Isdhexgalkii noocaasa oo kulleyba iman doona ayaa hadda laga soo hortegaya. Marka qof kasta wuxuu rabaa tuulo yar u ooto oo matalaad siyaasadeed ama maaragtay manfac kale uu ku helo. Arrimaha noocaasi waxyaalaha dib inoo dhigaya maadaama yihiin, fursaddan abaaraha inaan uga faa'iidaysano, inaan doodeeda aan furno. Hal habeen wax lagu xalinaya maaha. Waxaa laga yaabaa dowladdanada ka cimri dheer oo kolka hadda anagu aan ka tagno, kuwa dambe ee imanayaan sugaya inay noqoto. Laakiin dee adduunku fikir ku horumaraa. In the beginning is idea, ideagaa horeeya. Marka waxa kale markaas imanaya. Haddii fikirkii saxda uu jiro, waxa kale markaas aynu fikirka u gaarsiina uu imanaya. Laakiin haddii fikir khaldan haddii lagu socdo, dee meel lama gaarayo. Marka fikir khaldan inaan ka leexano qayb bay ka noqon doontaa inaan abaaraha ka jawaabno. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Waxaan aad u bogaadinayaa maamulada degmooyinka iyo gobollada oo intii dhowaanahayd runtii aad isu xilqaamay, kaalin weyna ka ciyaaray inay ka jawaabaan abaaraha. Waxaan ku kalsoonnahay, sida hadda idiin sheegay, marka laga tago sawaxanka la abuuraya iyo siyaasadaha kale, inaan avert garayn karno in disaster abaar la xidhiidha uu dhaco. Dabcan nolosha dadkeeda waa iska adag tahay. Marka sidaan jeclayn meel walba in biyo u gaaraan, meel walba inaan baad u yaallo, meel walba inaan xoolihii ay u badbaadaan, inaanan ku guulaysan baa laga yaabaa. Laakiin marna inaan macluushii hore la arki jiray iyo wixii dhacayn, systemka hadduu dhisan yahay. In badan baa food security ayaa inta badan cilmiyada lagu dhigto. Aad ogtihiin, drought waa natural crisis oo waxaa abuura dabiici, roobka ima waaya yaa keenaya. Laakiin famine waa system crisis baa leeyahay. Meel system ka jiro oo nidaam ka jiro oo dowlad ka jirto in ay uu dhaco famine sax ma. Marka taana way ka duulayna. Waxaan qabnaa capacitygii lagu jawaabi lahaa inaan leenahay, laakiin capacityga dowladda aan lagu hadlayn. Shacabku hadduu uu qaybtiisa ka qaato wixii lagaga wax lagaga qaban lahaa dhibaatooyinkan hadda raashin iyo cunto inaga geli lahaa, in lagu qodo ceelashii, in dhaamamkii lagu sameeyo, in iskuulaadkii iyo isbitaaladii capacity kor lagu qaado, dhaqaalihii lagu talagalay intii loo leexin lahaa in lagaga jawaabo biyahan. Waxaan is leeyahay in idinku aad ka qayb qaataan waxay keenaysaa in dhibaatadiina laga jawaabo, diyaar garowgii loo baahnaa sanadka dambe in arrintan aan ka gaashaamana in dhaqaalaheedii loo hayo ayay keenaysaa. Haddii la yidhaah duruufaha dalka ee hadda jira ee dhaqaale iyo colaadada jira awgeed, laga yaaba cabsiyo badan inay jiraan, laakiin waxaan is leeyahay ilaa bisha Abril ugu yaraan xaaladda waa laga jawaabi karaa. Markaan saa leeyahay, dadku ha is dhigtaan oo dowladdii baa tiri waa laga jawaabi karaa inaga daaya ma aha, laakiin haddana khalkhalan jirin iyo wareeran jirin in la abuurana sax ma. Abaar baa jirta, waa wax in laga jawaabo u baahan, baahi badan baa jirta iyadoona abaari jirin deegaankeena. For your information, 2.4 million people baa WFP cuntadeeda ku nool oo quudisa. Close to 30%, 30% dadka deegaanku poverty line-ku ka hooseeya. Marka wax la qarinayo oo loo laleeyahay abaar ma jirta maaha. Dadku aad buu duruuftiisu u xuntahay. Amni ma helin weligii, fursado dhaqaale ma helin oo ballaaran oo uu capacity kor ugu qaado, waa la ogyahay. Laakiin haddana waxay intuu leeyahay in la sheegana waa habboon tahay oo si dhaba looga hadlo. Wax sahlan maa marka duruufa sidoo kale ay jiraan oo emotionally waxyaala badan dad dhexgelin baa jira. Haddaad tidhaahdo abaartii way jirtaana, si kale u dhigi. Haddii aad tidhaahdo abaartii waa laga jawaabayna, si kale u dhigi baa jira. Kuwa noocaasna waxaan ugu baaqaynaa xilligan xilligii waxaasoo kale la isku qabsanaya maaha. Dad masaakiina oo baahan baa jira. Qofka qof walba wixii aad qaban karto Ilaahay kugu ogyahay qabo. Adiga damiirkaaguna isla xisaabtama. Waxyaalaha kale ee siyaasadaha iyo waxaan waa natural, way iska soconayaan. Ha istaagaan ma odhanayno, waayo natural siyaasaddu waa iska dhaqankaasay leedahay. Dad fara badan oo siyaasadda ka raadinaya fursadaha jira oo inay u arka fursado ay macnaha siyaasada ku fushan karaan inay tahay, way wadayaan oo lagama joojin karo. Laakiin shacabku iyo idinku kaalin waxaa idinka saaran qurba joog ahaan inaad idinkuna codkiina ku dartaan in xilligan loo baahan yahay xilligii gacanta la isqabsan lahaa. Natural disaster baa inoo yimid, disasterkaasi midaysa aan kaga baxno oo xadaarad leh. Maadaama dalal xadaarad aad ka timaadeen, idinkaan idinku tuhumaynaa fikirka noocaas inaad iibin kartaan, inaad fikirka iibsaan waan jeclaan lahayn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii aad kartaanna waad ku yabaahi doontaan haddii aan la yidhaah.